Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Goobjoog TV. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa aalaba barnaamijkan la socodsiiya. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadanaa doodaha baarlamaanka labadiisa aqal ay ku yeeshaan xarumahooda iyo hadba guddiyada markaas shaqooyinahada kala duwan u abaaran ayaan hadba barnaamijka kusoo qaadanaa. Sidoo kale wareysiyo la xiriira arrimaha matalaadooda ayaan qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sareba barnaamijka wax badan uga weydiinaa. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Kismaayo qiyaastii deegaan u jira 90 kilomitr ayaa waxaa ka dhacay duqeymo xagga cirka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo saddex ruux, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Marar hore waxaa jiray dhibaatooyin dhinaca duqeynta cirka ah oo diyaarado ay ka geysteen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo dad badan iyo xoolaba ay ku dhammaadeen. Arrimahaas walaac badan ayay dhaliyeen, iyadoo sanatarada laga soo doorto arrintaas ay si weyn uga hadleen. Haddaba stuudiyaha maanta waxaa ila jooga oo barnaamijka igala qaybgelaya Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo ka mida sanatarada laga soo doorto deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Iftiin Xasan Iimaan barnaamijka ayuu ila falanqeyn doonaa arrintaas iyo waxyaabaha soo celceliyey. Senator, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog. Bal marka xiga, duqeyntii dhacday ugu dambeysay, inagoo kuwii hore ee ku horreysay saameynta usoo noqon doona, sida ay wax u jiraan oo deegaanada haddii aad la xiriirtay xogta rasmiga kaa soo gaartay.
Aad baa umahadsan tahay Maxamedow, waa ku dhowahay Goobjoogna, way ku mahadsan tahay la socodka iyo waxqabadka bulshada dhibaatooyinkaas kusoo noqnoqday. Shalay saacaddu markay ahayd ilaa iyo abaara 5tii galabnimo, waxaa meel la yiraahdo Qara Holla oo 95 kilomitr galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhacday duqeyn oo diyaaradaha, sida la sheegay, droniska ay duqeyn. Waa weydiinay weli dadkii meeshay goobjoogayaasha, aad baan u su-aalnay. Waxay nagu yidhahdeen diyaarado yaryar oo kuwa iska buubay ah ayaa na duqeeyey. Marka saddex qofna waa ay ku dhimatay sida naloo xaqiijiyey, afar qofna waa dhaawac. Saaki ayaa wax lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Kismaayo. Taa ayaa marka inaan la wadaagno xanuunka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan xanuunka la qaybsano, dhibaatada iyo dhibabka badan oo soo noqonaya inaan bal ka gocanno, niraahno haddii awooddeena meesha ay gaarsantahay bal in wax laga qabto, xukuumaddana aan la wadaagno haddii Ilaahay idmo.
Dadka dhintay maxay kala ahaayeen?
Dadka dhintay waa caruur dugsi markaa kasoo baxday meel xaafada oo tuul, hadda dad reer miya oo reer guura ayay ahaayeen. Duqeyn ayaa qabsatay ilmihii markaa dugsiga kasoo baxay, saddexna meeshay ku dhinteen sidii naloo sheegay. Islaam weyn oo hooyo oo laba cunug gacanta hayso waa ay ku dhinteen, afar cunug oo kalena waa dhaawac, isbitaalka Kismaayo lasoo gaarsiiyey.
Senatore, marka haddii aad xiriiro kala duwan la samaysay deegaankii iyo madaxda kale oo maamulka Jubbaland, beegsiga arrintu muxuu ahaa ay ku timi sidaa?
Kolleyba sida aan ognahay, duqeymahan soo noqnoqda sida badan dadka wax duqeeya waxay sheegtaa inay shabaabka ay kolley dadka cadowga argagixisada ay bartilmaameedsanayaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah ummadii Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo kusoo noqnoqday, dhinacna waxaa ka laynaya shabaab, dhinacna waxaa waaya duqeyn aan loo aabayeelin oon laga fiirsanin, waayo dadka diyaaradaha wata waxay awoodi karaan in waxa ay hubiyaan Bartilmaameedkooda ay raadsadaan.
oo bartilmaameedkooda ah.
Laakiin waxaa nasiib darro ah in cid markay wax duqeeyaan kala xisaabtamaysa aysan lahayn. Taa ayaana sabab u ah shacabka markasta in bartilmaameed laga dhigto. Sida aan ognahay, duqeynta xalay dhacday waxaa ka horreeyay bishii sagaalaad duqeyn kaloo ka dhacday Beerxaani, meel u jirta Sanadkii hore 2017ka duqeyn ka dhacday Beerxaani, meel la yiraahdo 45 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo.
Bishii sagaalaad ee sanadkii hore.
Ka hor Ceel Cadde ilaa iyo Ceel Waaq dhulkaas duqeymo fara badan ayaa kusoo noqnoqda deegaanada Jubbooyinka oo aan loo aabayeeleynin. Marka taa ayaa sabab u ah inaan hadalno oon qaylino, danta ayaa nagu khasbaysa niraahno shacabkeena ayaan la duqeynin, ha laga fiirsado cid allaale ciddii kullig le aan dowladda niraahno xukuumaddii bal waxa laga qabto, sida wasaaradda gaashaandhigga xiriir badan aan la sameyno, inaan niraahno arrintaa ma loo dulqaadan karto shacabka dhinacna inuu barna shabaab laayo, barna lagu laayo duqeyn, wax la dulqaadan kara ma aha arrintaa. Bal in si wax looga qaban lahaa falkeedana aan galna haddii Ilaa yiraahdo.
Gacantiinu marka inaad dowladda riixdaan waa wax la yaqaano, laakiin wax intaa ka sarreeya oo aad samey kartaan ama meelaha rasmiyan ama dowladda Kenya oo duqeyo badan meelaha ama tacdiye kale ka geysata culeysyo aad dhinacaas ku saari kartaan oo ama yani wadaxaajood laga geli karo arrimahaas, xitaa hadday noqoto magdhow dadka dhibaatooyinka loo geystay.
Maxamedow, waxaa nasiib darro ah duqeyntan soo noqnoqonaysa. Xitaa qofka markuu dhaawacmo awood uma laha in isbitaal la geeyo, awood uma laha in la daawo. Waa dad danley ah oo reer miyi ah wax duqeynta ay ku dhacaysa, maaha dad magaalo jooga. Asbaabaha ugu weyn oo marka dhibta keenaya, hadda dadkii xalay la keenay meesha dabiib male, xitaa nolol male la daaweyo, dowladdii xukuumadihii kama warqabaan. Marka taa ayaa khasab ah marka inaan u hadalno ummaddii, nidhaahno war ha laga daayo. Haddii xitaa wax ay soo gaaraan, xukuumadahooda ha ka warqabaan, dadka dhibeysan ha la gargaaro, wax ha la taro. Saa ayaa marka gocashada iyo waxa naga keenaya xanuunka taa ayaa sabab u ah.
Marka hadda ma ku tala jirtaan in aad wasaaradaha ku shuqula arrintaas iyo meelo kale kasii sarreysaba, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaad kala hashaan wax soo noqnoqday? Ilaa waa dhibaatadan way jirtaa mar kasta, shacabkii ayagoo dhibaato kale, abaare ay haysteen, barakac haystay, dhibaato kale ayaa haddana duqeymo aan loo aaba yeelin maalin kasta oo lagu waxyeeleeya.
Maxamedow, aad baad umahadsantahay. Annagoo karaankaayaga waxay tahay inaan la xisaabtano xukuumadda, u sheegno sida wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada, madaxweynaha, xukuumadda qeybaheeda kala duwan oo ay khusayso dhinaca amniga iyo weerarada meelaha laga qaado, aan idhaahno war shacabka ha loo turo, la hadla cidda ay khusayso wax duqeynaysa, meelaha laga bartilmaameedsanaya kala hadla in shacabka la badbaadiyo. Annaga awoodayda intaasay gaarsiisan tahay, insha Allahu tacaala kama aamusi doono, intii tabartaydana waa gaarsiinaynaa. Dadka dhaawacmanayna waxaan isku dayaynaa insha Allah in gurmud intii tabartayda aan gaarsiin karno wixii awoodayna ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadka lasoo dhibaateeya war hala gargaaro oo ha loo kaalmeeyo.
Senatore, dhibaatooyinka duqeynta ah meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan waa deegaanada maamulka Jubbaland. Maxay taas leedahay meelahaas duqeynta waxay ugu badan tahay?
Aad baa umahadsan tahay Maxamedow. Arrintaa waxaa sabab u ah waxaa ku badan cadowga argagixisada ah ayaa ku badan ee goobaha hadda la duqeynayo sida aan ognahay. Shacabkana awood uma helo ay iskaga kiciyaan cadowga argagixisada. Xukuumad maanta ka difaacdo oo wixii shabaabkii meesha ka saartana lama hayo. Dhibaatooyinka Soomaalida kusoo noqnoqday ayay ka mid tahay arrintaa ayada ah. Marka waxa u sababay oo jumbooyinka ay ugu tirada badan yihiin waa nimanka argagixisada ayaa deegaanadii iyo shacabkii ku hoos gabana, taa ayaana sabab u ah. Marka ma diidana in nimankaa la duqeeyo iyaga oo diyaar baan u nahay. Cadow Soomaaliyeed waa shacabkii uma naxayeen, ummadii uma naxayeen, dowladdiina uma turayaan. In la duqeeyo raalli baan ka nahay, laakiin shacabka in loo naxariisto, laga ilaaliyo meelaha ay joogaan, aanan lagu duqeynaan ka talinayna haddii Ilaahay una sheegayna cidda ay khusayso.
Maamulka Jubbaland arrimahaas ma kala hadasheen oo xiriir ma kala
Waa xiriir baan kala sameynay insha Allahu tacaala. Iida lafteedu waa wax badan baa kolleyba wixii hadda xalay gaadiid gurmad baa loo diray, dhulka roob baa ka da-ay, dhaawaca xilli dambe ayaa lasoo gaarsiiyey meesha isbitaalka. Marka kolley ma fadhiyaan saan filayna insha Allahu tacaala.
Sida aad sheegtay, dadkii waxyeelada ay soo gaartay waa dad reer miyi ah, reer guura ahaa, noloshooda xoole ay ku tiirsanayd, dhibaato kalaa soo gaartay oo duqeyntan ah, ma awoodaan sidaad sheegtay inay iska bixiyaan xitaa isbitaalka iyo meelihii la keenay. Maxaad ku talinaysaa si dadkaas baxnaano iyo gargaar degdeg ay u helaan? Maxayse tahay kaalintiinu?
Maxamedow, kaalintaydu waxay tahay inta dhimantayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogdhayo. Insha Allahu tacaala waan ka warqabi doonaa, intii tagaraankaayana gurmud waan u samayn doonaa insha Allahu taala. Dhaawaca si lagu daaweyn lahaa, haddii wax looga qaban waayana xukuumadda isbitaalada magaalada Muqdisho looga soo gudbin lahaan ka shaqeynayna saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, arrinta duqeymaha haddaan kasoo tagno, Beled Xaawo maalmahan waxaa ka taagnaa oo sanatarada matalana deegaanadaas adigu aad ka mid tahay dhibaatooyin dhinaca xuduudda ah oo derbiga Kenya ay dhisayso halkaas dadku ay la hortaagnaayeen ciidamada dabaabaadka wata dhagaxyo la hortaagnaayeen. Arrintan waxyaabaha soo celceliyey iyo hadda xaaladda meesha ku dambeysay.
Maxamedow, arrintaa waxaan filayaa in xasaasiyad badan iyo buuq badan ay keentay. Hase ahaatee xukuumadda dadaal badan bay samaysay, waan la hadalnay, wixii dhaliil ay leedahayna waan u jeedinay. Waxaad moodaa xoogaa in arrintii hadda xoogaa wax laga qabtay. Shalay toole daraad waxaa adi isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo oo labada barasaab oo labada gobol, dhinaca Kenya iyo dhinaca Soomaaliya, inay kulmeen. Madaxweynaha Kenya ay wada hadleen, wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo kan Soomaaliya ay wada hadleen, wada xaajoodkoodana uu hadda meel fiican maraya sida aan jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Shalayna guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ay la sameeyeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kulan wada hadal, meesha iyo marxaladda ay wax marayeen ay kala hadleen. Hadduu Ilaahay idmana uu hor imaan doono aqalka, su-aalaha nooga beegana aan weydiin doono insha Allah. Arrintan marxaladdan marxalad lagu aan laga aamusi doono inay noqoto insha Allah, ilaa iyo shacabkaas oo wada dhashay oo walaalaha oo dariska ah dhexdooda inaanan xuduud la dhigi karin. Annagu maaha waxaan ka hadlayna waa laba qof oo wada dhalatay dhexdooda in xuduud laga dhigo. Waxa aan diidanahay waa taas, la wada noolaada, si nabada loo wada noolaado. Taas ayaan ku talinayna mar kasta, shacabkana ku dhiirigelinayna kuna garab taagana haddii Ilaahay si nabada lagu gaari lahay oo arrintaas si marxalad fiican ay ku dhammaan lahayd insha Allah.
Hadda ka hor mar senator ka mid a iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ay tageen, warbixin idinku soo celiyaa jirta oo golaha aqalka sare ay dhegeysteen.
Doodna aad ka yeelateen arrinta ku saabsaneed Beled Xaawo, dhibaatooyinka shacabku ay qabaan. Senator Fataago oo idiin matalaya wafdigaas warbixin dhinacyo badan leh in 700 iyo ka badan guri ay dhinacaasi marayaan haddaan wax laga qaban. Arrintii doodii oo keliya, wax kale oo intaas dheeraa ma jirinin. Marka hadda maxaad qorsheynaysaan maadaama senatarada xagga matalaya aad tihiin?
Maxamedow, waxaan qorsheynaynaa arrintaas wadahadalkeeda inuusan istaagin, wadaxaajoodkeeda istaagin, shacabka walaalaha inaanan la kala xirin, sidii ay weligood u wada noolaan jireen ay u wada noolaadaan, horumar ay ku jiraan, noloshooda iyo dhaqankooda iyo amnigoodana la ilaaliyo. Taladayada intaasoo waana ku dadaalaynaa, waana ku garab taagannahay xukuumadda. Fakarka fiicanoo hadda ay la timid iyo markaan hadalnay kadib waxqabadkii ay la timid, annagana waxaan ugu nahay garab, waana ugu hili doonaa insha Allah shacabka labada dhinac inay si nabada u wada noolaadaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxyaabaha soo celcelinaya in Kenya mar kasta ay howsha soo laba kacleed maxay kula tahay?
Maxamedow, arrintaa ayada ah waxa soo celcelinaya waan dareemi karnaa, laakiin insha Allahu tacaala ma dhayalsan doono haddii Ilaahay idmo in wax laga qabto mar kasta oo la daba taagnaa, wadaxaajood laga galo, shacabkaasay wada noolaan lahay waa ka shaqaynaynaa. Taas ayaa jirta.
Waxaa la leeyahay oo wararka naga soo gaaraya Beled Xaawo hadda ay sheegayaan ilaa waqtigii Kenya ay wax bilowday in xaafado ka mid ah guryihii dadkii laga barakiciyey oo meel cidla ay jiifanayaan. Ma ka warqabtaan arrintaas?
Maxamedow, waan ka warqabnaa. Dhinaca Kenyana dadka waa soo gudbeen oo gudaha Soomaaliya ay dhisteen, dhinaca Soomaaliyana dadkii waa gudbeen oo waxay dhisteen gudaha Kenya. Dadku xuduud ma yeelan karo, waa dad walaal ah, waa dad wada nool, waa dad cisho melax ah, waa dad wada dhashay. Marka taa ayaa sabab u ah dadka haddii ay wada dhashaanna lama kala celin karo inay isla degaan, isla noolaadaan. Ilaahay baa qoray dadka inay daris noqdaan oy wada noolaadaan. Marka ma aqbali karayno markasta in dhexdooda xuduud iyo derbi la mariyo. Waxaan ku talinaynaa oon ku garab istaagaynaa xukuumadda oo labada shacab aan ku dhiirigelinayna dadkaas inay sida nabada ah oo xalaala ay ku wada noolaadaan keliya, oo annagu waxaa maslaxad inoo ah wada noolaashahooda, deganaantooda, maslaxadooda, horumarkooda ayaa waxay inoo tahay caafimaad. Taa ayaanu ku dadaali karnaa saacad doonta haddii Ilahay idmo, saacad kasta.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in arrintan ay maamulka ka weyn tahay oo dowladda dhexe loo baahan inay soo farageliso dowladda arrintaas si loo dhameeyo. Maxaad uga caadi weysay?
Sida aad og tahay, arrintaa waxaa iskale dowladda dhexe oo federaalka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ayaa iskale shaqadaas. Annaguna waan ku garab taagannahay, waan daba taagannahay, waan kula xisaabtami doonaa saacad kasta meesha ay wax maraayaan. Shacabka waa u bandhigi doonaa, meel allaale meesha ay gashana waa kala dabageli doonaa, shacabkaasay nabad ugu noolaan lahaayeen. Waka.
Dhinaca kale markaan kasoo gudubno arrinta iyo xuduudda, bal ka waran deegaanadii Jubbooyinka meelo badan markii baarlamaanku fasax ahaa, dabcan dadkii ku noqday deegaanada kamid ahay, bal nolosha dadka qaxootiyaha ka yimid, gargaarkii loogu talagalay haddii ay helaan iyo hadda waxay u baahan yihiin dadku.
Maxamedow, ummad 27 sano, 30 sano qax iyo barakac iyo orod ku jira waa dareemaysaa sida ay ku saldhigtaan way adag tahay. Hase ahaatee alxamdulilah waxaan leenahay haddii nidaam la helay iyo kala dambeyn waa imaanaysaa noloshu. Waxyaabaha sababto ah haddii amni u yimaado nolol waa imaanaysaa. Noloshu waxaa ka horeeya in amni la helo. Waxaa lagu dadaalayaa, sida aad ogtahay, dowlad goboleedka Jubbaland inay qaxootiga dadkii dib ugu soo noqonaya ay dib u dejin sameysaa, dhul la siiyo, guryo loo dhiso, hay-adaha loo dhexgalo, la yidhaahdo dadkaa wax u qabta. Arrintaasna meel fiican ayay maraysaa sida aan filayno. Annaguna waa kormeer badan baan ku sameynaa, adigu waxqabad badan baa socda, bulshada rajo ayaa muuqata. Insha Allahu Soomaaliya oo Soomaaliyada hore kusoo noqotaan rajaynaynaa.
Dadka laakiin soo noqda qaarkood iyo kuwii kale oo abaaruhu ay saameeyeen oo hadda meelo kamid a Kismaayo iyo deegaano kaleba oo barakac ku ahaa, sidii loogu talagalay inaan wax loo siinin ay mar badan ka cawdaan, haddana hay-adihii ay dadkaas madaxooda ay wax kusoo qaadanayaan. Arrimahaas maxaad kala socotaan?
Maxamedow, sida ay kusoo noqoto bini aadan qancintiisa ma sahlana. Hay-aduhu wax ma qabtaanna ma dhihi karno, laakiin sidii la rabay mar kasta ma muuqan karto oo qanacaad ma jiri karto. Gacanta Ilaahay unbaa qanacaad keeni karta, gacan bini aadan ma keeni karta qanacaad. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aad nabad kusoo noqotaan, beerihiina tacbada, xoolihiina dhaqada, gacan bini aadan wax laga sugo wax badan, isku tashi hala sameeyo. Marka waxaan dhiirigelin doonaa dadkaas sidii isku tashi beerahooda ay dib ugu fulan lahaayeen, xoolahooda ay u dhaqan lahaayeen, dalkooda ay dib ugu noolaan lahaayeen. Insha Allah xukuumaddana waan ku daba istaagi doonaa, maamul goboleedyadana waan kula talin doonaa, iyaga laftooda waan kula xisaabtami doonaa insha Allah.
Dadka qaarkood waxaa lagu eedeeyaa markay soo noqdaan dad in la biilo oo badankooda u bartay waaye, dad soo noqday oo wax qabsaday oo ka maarmay inay hay-addii wax ka sugaan oo hadda Kismaayo jooga ama xerooyinka ka maarmay ma jiraan?
Haa Maxamedow, dadku markay dalkooda yimaadaan inta badan sida aan ognahay bilaha hore unbaa wax la siiya, laakiin dadka isku tashi iyo shaqa ay sameeyaan. Qaabkaasna qaab si fiican hadda ay wax u socdaan oo dadkii deegaanadoodii iyo guryahoodii dib ay ugu noqon hayaan, dalkooda ay ku noolaan hayaan. Marka raja ayaa muuqata. Waxaan leenahay inta qaxootiyada ku jirta dib u soo noqda dalkiina, dib ugu soo noqda beerihiina, fasha, shacabkiina Soomaaliyeed wax la qabsada. Dhiirigelin intaasaan ugu dhigana insha Allah. Annagana waxaa waaye waa ku garab istaagana intii karaanka ayada ah.
Waayahay, ugu dambeyn marka adigoo fiirinaya dhibaatooyinka Beled Xaawo ka jira, culeysyada kale ee qaxootigu ay keeneen oo meelo badan oo Jubbooyinka ka jira, duqeymahan soo noqnoqday dadkuna ay markaas la dhibaatoonayaan, maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan fakar ah isku tashi, isu tanasulaad, iscafin. Haddii intaa la helo waxaa imaan kara horumar, nabad baa imaan karta. Dadka argagixisada ah in la waaniyo, lala tashto, caruurta laga ceshado, inta dhibka wadana isku dhinac looga soo jeejisado, amnigana la sugto. Amniga xukuumad kali ma sugi karto hadduusan shacabka garab istaagin. Ma filayo in xukuumad keligeed ay wax qaban karto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed la shaqeeya dowladihiina, la shaqeeya maamuladiina, la shaqeeya hay-adaha amniga, garab istaaga. Sidaa ayay xasilooni ku imaan kartaa. Marka insha Allah raja ayaa muuqata arrintaana wax looga kolleyba ifafaalo fiican ayaa muuqda insha Allah Soomaaliya inay dib usoo noqon doonto haddii Ilahay idmo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog TV. Waxaa marti igu ahaa Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kana mid a senatarada laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waa bahdi barnaamijkooda ku dhaafaya nabadgelyo.